41 sano ka hor odaygii nimankan macallinka u ahaa, macallinkoogii Maxamed Siyaad Barre, bixitaanka gobolka Awdal markii la bixinayay wuu diiday. Maantana waxaad mooddaa mashaariicdii xisbiga Kulmiye inuu gobolka Awdal kala dagaalamayo. Dadweynaha maxaa haddaba u yaal? Dadweynaha waxaynu aragnaa oo aynu rabnaa inay kaga daydaan maalinta codbixinta ee fartooda inay ku ciil baxaan. Dunida madaxweyne kastoo hanqal madaxa taaga, xisbi kasta oo mas-uuliyadda dalka ku fashilma, dadweynuhu maalinta codka ayay fartooda cidda horseedka isbedelada u ah ay ugu codeeyaan. Waxaan leeyahay xisbiga Wadani baad mahadin doontaana ugu codeeya. Si yaroo kooban haddaan tusaale usoo qaato, Kenya waxaa la diiday cashuurtii dowladdu ay kordhisay. Dadweynuhu yidhahdeen ma qaadi karno, dalabkoogii ayaa loo aqbalay. Bulshada Somaliland iyagana waxaan leeyahay fartiina ayaa dalab idiin ah, fartiina ku miciinsada, ku aarsada. Waxaan rabaa kelmad inta badan ay soo celceliyaan nimanka xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya, ay yidhaahdaan waktigii aan annagu mucaaradka hayn dowladdii ina Rayaale waanu la shaqayn jirnay, waanu ka agdhoweyn. Waxaad xasuusataan 2003dii doorashadii qaranka Somaliland ee Daahir Rayaale oo ku soo baxay ka hor, Laascaanood markii uu Rayaale socdaalka ku tegey, nimankii tiifiyada iyo warbaahinta kalaha miyaydaan ahayn Rayaale wuu ku fashilmay, Udub way ku fashilantay in maxaa dhahdayey ay Laascaanood rasaastii lagu riday ay jawaab ay ka bixiyaan dowladda Rayaale. Rayaalena uu idin lahaa ka xabadda igu soo ridaya iyo ka ilaalinaya labadaba madaxweyne aanu ahay. Nimanka sidaa lahaa miyaydaan ahayn? Nimankii ina Cigaal rasaasta madaxtooyada ugu riday miyaydaan ahayn? Ma idinka ayaa odhan kara waxa aanu nahay kuwa qarannadii iyo dowladihii hore ee soo baxay haddaanu Kulmiye ahayn garab taagnayn oo miciin u ahaa? Nimanka odhan karaya ma idinka? Dadka been ha u sheeginee taariikhda ha ka habaabinina, ha ka luminina. Odaygii Maxamed Siyaad Barre mar kale han ku celiye, markii 39 sano, 41 sano inta udhaxaysa laga joogaa, gobolka Awdal markii la bixinayey wuu diidanaa, wuxuu idin siin maayo gobol. Ardaydiisiinina maanta mashaariicda gobolka Awdal ka bixi lahaa ee ka qabsoomi lahaa bay kala dagaalamayaan in ay maxaa dhahdaye gobolka Awdal u helo. Somaliland bay mashaariicdooda la dagaalamayaan. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland dhinac ha uga soo wada jeestaan xisbigaa Kulmiye, dadkii kala qoqobaya, ummaddii kala googooyey, tasooweeyey, ummaddii toostii dalkani uu lahaa ka baydhay, sawdii dowladnimo ee Somalilandna ku tagrifanaya, siduu doona u adeegsanaya. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland iyo gobolka Awdalba, ciddaa mashaariicda idinka idinkala dagaalamaysa idinkuna fartiina kula dagaalama. Si guud waxaan ula hadlayaa Somaliland, si gaarna waxaan ula hadlayaa shacbiga reer Awdal. Iyagana waxaan leeyahay fartiina ayaad maanta wax walba kaga cilbixi doontaan insha Allah. Dhulkaa uu beedareeyey waxaa naga go'an maalinta aanu nimaadno wixii awoodayada ood idinkuna ku farxi doontaan inaanu idinka qaban doono. Waxaa jira gobolka Awdal, markaad joogto Caashacadda, markaad joogtid inta udhaxaysa Caashacaddiyo Saylac, markaad joogtid Caashacaddiyo inta udhaxaysa ee Lughaye, inta Saylac iyo inta udhaxaysa ee Toqoshi, waxaa jira goobo wadaxumo gaadiidka adeega bulshada haya ay kala kulmaan. Goobta Caashuro la yidhaahdo oo kale iyo markaad eegto wadooyinka kale ee Caashacadiya udhexeeya, maxaa dhahday, Lowyacaddo, waxaa jira gaadiid aada u tiro badan oo cashuur tarmoon laga qaado, xoog u badan laga qaado. Gaadiidkaasi waxay ka ganacsadaan, si kooban markaan usoo kooba hadalka, qurxinta iyo qalabka uduga, cashuurtooduna ay aada u sarrayso, lacag adag oo dalka iyo degmadaas iyo goobaha aynu soo sheegnayba wadda dhiskooga wax ka qaban lahaa may dhicin. Baabuurtu waxay ku kaliftaa marka ay halkaa ka adeeg bixinayaan ee roobku uu do-o in ay isku socodkoogii uu adkaado, inay isku tallaabi kari waayaan, inay tuulooyinkaasi kala go'aan, inay Saylac iyo Lowyacadda ay kala go'do, Caashacaddi iyo Saylacna ay kala go'aan sababaha roobku keenay awgood. Waxaan uga socdaan uga dan leeyahay waddadii loogu talagalay in la dhiso, cashuurtaa lagu dhiso, laguma dhiso. Dalka waxa ka socda waad arkaysaan. Gobolka Awdal Kulmiye wuu sii habranayaa, marba marka ka dambaysa wuu sii habranayaa. Waxaan u sheegayana xasuusinayaa raggii lahaa bisha shanaad.
Airportka magaalada Boorama wuu furmi doonaa sanadka inagu soo socda. Bal waddadaa maxay wax uga qaban waayeen?